Waxaan ka bilaabayaa serverkaan imanaya, adapterkiisa LAN-kaa baan tegaya. Hadda eeg adapterka LAN-ka. Dabeetana waxaan leeyahay click baan siin doonaa sidii caadiga ahayd IP-ga soo siinay. Adapterkiisii double click markaan siiyo, property baan tegaya. Halkaa waxaan kasii tegayaa TCP IP version 4. Hadda eeg, IP addresskii serverka waa 192.168.100.8. Laakiin waxaa laynaga rabaa DNS server, IP-gii DNS-ka. Serverkeenu maanta DNS isaga inoo ah, run DNS configuration, isagaa shaqada inoo qabanaya. Cashar DNS lehoo gaara oo nooca kale aan weyn dhigan doonaa. Halkaa waxaan gelinayaa serverka DNS-kiisa, IP-ga serverka laftigiisaan gelinaya, .168.100.80. Serverku isagaa DNS isu ah, IP-giisa halkaa siinaysa. Qodobkaasi waa intaa horta. Waay, serverka horena firewallka waan uga xidhnay. Waan stepkaa la soco, ays odhani videoga haddaan doono waan la noqonayaa we. Waayay, PC2 baan ku noqday oo computerkaygiiya, walow uu yar yahay. Waxaan tegayaa Windows R, dabeetana adapterkiisaan tegayaa. Soo commandkaa garan maysaan? Commandkaa networkaa kusoo dhigatana waa isla wada garanaysaan. Adapterkiisaan tegaya. Markaan adapterkiisa tago, double click baan isagana siinayaa. Dabeetana waxaan leeyahay properties. Waxaan kaloo sii tegayaa meesha lahaa TCP IP version 4. Waxaan leeyahay property. Isagoo IP mu haystaa? Maya. Iminkaan siinaya oo maxaan siinayaa? Dee serverkan isku IP ka dhigaya. IP-ga serverka midba godka u dambeeyo ku kala duwan yihiin. Waxaan leeyahay, waxaan siinayaa 192.168.100. Serverku muxuu haystay? Kanna 81, si aynaa u khaldaminba. Tab baan leeyahay. Maxaa kaloo laga rabaa? Kana DNS. Kana yaa DNS u noqonaya idan la tahay? Serverka labadaba DNS u noqonaya. IP-ga serverka halka la gelinaya. Waxaan leeyahay one war waxaan meeshaan geliyey qalad baan sameeyey. Aan ku celiyey, subnet maskiga naga yar khaldamaaye. 192.168.100 81. Tab baan leeyahay. Dabeetana waxaan tegayaa DNS-kii. Waxaan leeyahay 192.168.108. Okay baan leeyahay. Waxaan rabaa inay is ping gareeyaan oo wada hadlaan oo connectionkeenu inuu sax yahay baan tijaabinaya. Waxaan soo furaya CMD. Computerka serverka firewallkiisa waan xidhnay, kanna waan firewallkiisa waan xidhaynaa, oo labaduba inay is ping gareeyaan waa waajib. Waxaan leeyahay check firewall status baan leeyahay. Halkaa markaan ku dhufto, kana firewallka waan ka xidhi doonaa. Waa kaasoo uu furan yahay. Turn on baan leeyahay. Waxaan leeyahay war labadaba naga xidh, labadaa meeloodba xidh baan leeyahay. Waayo, okay baan leeyahay. Hadda IP keliya siiyo, wax kale meesha kama qaban. CMD baan tegayaa, CMD, dabeetana enter baan leeyahay. Waxaan leeyahay IP config. Computerkani IP ma qaato horta? Hayo, wakaa. Haddaad u baahan tahay DNS inaad ogaato, slash all baad raacinaysaa, slash all, enter baan leeyahay. Waa kaa DNS serverkan, halkaasaad ka eegeysaa slash all ama calaamadda forward slash all baad raacinaysaa. Soo yaro dhaweeyo. Wakaa, waa inta halkaa ku qoran somaarati. Waay, waxaan leeyahay haddaba waxaan ping garaynayaa serverkii. Ping baan leeyahay 192.168.100.8. Enter baan leeyahay. Soo jawaabay serverka. Serverka hadday tagnana uu soo ping garanayaa. Waxba isku hawlimayno, waqti ku luminayno, laakiin idinku labadaba tijaabiya. Anigu waan ogahay in labadaba is ping garaynayaan. Intaa markaan imaado, su-aasha isweydiintana waxa weeyaan: serverka markaan clientiga ku xidhayo, ma serverkaa wax lagaga xidhaya la tegaya, mise adoo clientiga jooga serverka ku xidhmaysa? Maxay la tahay? Serverkaa lagu soo xidhaya, keeba wax ku xidhmaya? Keeba wax ku xidhmaya? Serverka wax ku xidhmaya, clientiga wax ku xidhmaya, clientiga la tegaya. Halkaa markaan clientiga joogo haddaba xaggaan kaga xidhaya? Waa xaggee meesha kaga xidhaya? Waxaan tegayaa meel yahay system. Shortcutkan ku tegaya waa Windows iyo X. Control panelka inta kale kasoo wareegnaa waa dariiq dheer.
Dabeetana system waa kaas, halkaa ka baadh system ama way taabo shortcutka qolyihii gacanta fududaa ee idinku jiray. System markuu saa inoogu soo baxo, waxaan leeyahay meel ay ku qoran tahay rename this PC baan ku dhufan doonaa. Iga raagay wakaa. Hoos baan u degaya, hoos. Hoos markaan u dego, halkaa waxaa ku qoran rename this PC oo advancedna goobo ku jirto ama bracket, halkaasaan ku dhuftay. Maxaa ii soo baxay? Miyaydaan la socon? Videoga hadhow iska daawan doontaana. Eega, rename this PC, soo maarataan? Halkaasaan ku dhuftaa. Dabeetana daaqadaas ay soo baxda. Daaqadaas waa markayn magaca bedelaynay serverka halkan joognay oo kale weeye. Waxaan leeyahay change baan ku dhufanayaa. Computerkaygan magaciisii maxaan u bixinaa? Awal muxuu ahaa? PC2 soo mu ahayn? Waa PC2 dee, soo ma ahayn? PC2 baan halkaa ka dhigaya. Shaqada kale la qabanayaa waa maxay? Computerkeena imika waa maxay? Waa workgroup. Maxaan ku xidhaynaa? Domain. Domainkaaga magaciisii sheegdee. Wuxuu ahaa zoom.local. Inta aanan ku xidhin, waxaan ku sii tusayaa serverka computer ama ku xidhnaayeen horta. Bal imise serverka, imise computer baa ku xidhan, xaggee laga eegaya? Waxaan tegayaa tools, meeshay ku qoran tahay serverka. Waxaan kasii dooranayaa Active Directory users and computers. Halaasaan ku dhufanaya oo waxaan eegaya bal inuu wax ku xidhan yihiin kale. Kan markaan kusoo xidhana halku iman doonaan ku tusaya. Halkaa markaan imaado serverkeena magaciisa, waxaan leeyahay expand. Mar labaad waxaan leeyahay computerska waa kuwaase, ku dhufo. Wax computers ma jiraan, waa eber, waxba kuma xidhna. Server imisaad haysataa? Domain controllers halkaa server baynu haysanaa. Marka halkaa waan kusoo noqon doonaaye, iminka ma ku xidhaa? Haa. Maxaan idhaahdaa markaan intaa geliyey? Intaa markaan qoray maxaan idhahdaa? Okay. Haddii welcome la yidhaahdo oo laysoo dhoweeyo, waan ku xidhannay. Haddii kalena cillad baa jirta, waa inaan dib isugu noqonnaa. Laakiin haddii welcome domain kusoo dhawow layna yidhaahdo, su-aal baa layna weydiiyey. Networkaad ku xidhmaysa serverka administratorkiisa iyo passwordkiisa sheeg baa lagu leeyahay. Markaa serverka magaciisa userku wuxuu ahaa administrator, administrator buu ahaa. Passwordkuna wuxuu ahaa, anigaa garanaya. Miyaa ila garanaysaan idinku? Waaye ka dhaca. Halkaa welcomekaaga hadday jirto halkaa, haddii kalena error baa jira. Waka ku soo dhawow zoom.local. Hawshaasi oo dhantay. Computerkeenu restart buu isu soo diraya. Hadhowta wax kalaa kusoo kordhay waan arkaynaa. Restart buu ka soo kaca. Already join bayna. Errorkaa yaroo inoo soo saaraya, qaar baa ardayda soranaya cillad baa jirta. Warqad yar yar imika soo saaraya. Mabuu soo saaray, buu fiican yahay, iska dhaaf. Hadduu kuu soo saaray warqad yar labaad, iska dhaaf. Close yahay. Dabeetana restart. Wax cusub oo kusoo biiray kana waan ku tusayaa. Serverkiina bal iminka eega meeshayn joognay. Ku noqo halkan, bartii kaalay. Halkaa markaad timaado bar refresh refresh. Computerista waa eber, soo maaha? Refresh leh. Maxaa kusoo biiray? PC2 waa kusoo biiray, wuu ku xidhan yahay. Waa dhan tahay hawshaas. Kaasi markuu restart ka soo kacana, halkaa waxa kusoo biiri doona marka la gelayo qodob labaad ee la yidhaahdo other user. Kaana waan ku tusi doonaa. Videogu saanu dheeraan inoo gaabiyo, aan jaro.